Allah. Astaqfirullah atuub ilayk. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, see tihiin? Ma fiican tihiin? Haye, warka keena, warka keenayaa ujeedaa. Waqti dheer maaragtay baa kasoo wareegtay, 5 cisho waa kasoo wareegtay. Waa idiin xisay. Nafta ka warrama. Runtii waxa waaye, anigu waa fiicnahay, aad baan u ladnahay. Waan runtii waa daalanahay, shaqo badan baan shaqaynayay. Xalay 4 o'clock salaada saa ugu kacay, wallaahi ma ku noqon hurdo. Project baan ka shaqaynayay, marka maanta oo dhan waa ka maqnaa xataa xaafadda. Marka waxaan is iri waqti dheer bay qaatay, bal asxaabta salaam. Horta kow waxaan usoo galo ugu weyn, inkastoo aan idin masgareeyo, aanan rabin waqti dheer inay igu qaato, laakiin aan mashquul runtii aan aad u ahay beri saa dambe waxaas oo dhan. Haddana horta kow halkaas waxaan kusoo qoray waxaa waaye waxaan ahay ka dhashay qabiilka ugu laandheeraysan qabiilada. Kaas waxa waaye, horta mahadnaq baan idin mahadnaqayaa aad iyo aad iyo aad. Waxaan u mahadnaqayaa asxaabtayda, inkastoo magacyada weli ima soo bixin, laakiin waa idin wada salaamay. Yacnihii supportkiina iyo garab istaagiina iyo ducadiina iyo niyadgelini gelintiina iyo dhiirigelintiina waxay runtii aad bay ii taabatay. Marka qabiilkan ka dhasha waa qabiilka Soomaaliyeed, gabdhaha halkaas u badan sharafta le waaye runtii, oo cid aan ku doorsanayaa aysan jirinin. Aad iyo aad baan runtii u faraxsanahay masajyada ay soo qorteen oo aad iyo aad ii taabtay, qalbigayga taabtay runtii. Maxaan ku dhahaa, Koha Maxamed ama soo dhawow, waa ku salaama xabiibti. Sahara soo dhawow, intaan magacyadiisa arko xabiib soo dhawow, intiina kaloo dhan. Dadka luuqa iisoo galay runtii, oo luuqa iisoo galo, masajyada cajiibka wiilal iyo gabdho iisoo gala luuqa. Dadka ma fiicna miyaa codka? Okay, waa dheeraynayaa. Hay, waa dheeraynayaa. Dadka luuqa iisoo galay oo wiilal iyo gabdhaba leh, oo masajyada ama akhbaaraha cajiibka ah oo niyadgelinta iyo dhiirigelinta ah horta iisoo qoray, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin runtii. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maxaan ku dhahaa, runtii aad bay waxyaalaha aan ilaaweyn oo aad iisoo qortay waa wax cajiiba oo runtii aniga aad ii farxad geliyey, aadna mataqaanaa aan ugu farxay. Marka waa aad mahadsan tihiin. Haye xabiibti, waa googo-aya. Okay, ma garanaya sababta waxay tahay. Haddii aan waxaan keliya samayn karaa inaan ka baxo oo kusoo noqdo hadduu googo-ayo oo de codka idaan si fiican u maqlaynin. Kulligiin maaragtay inaad maqlaysaan iyo in kale bal soo qora. Hadda kohe keliya ay soo qoraysa waa googo-aya, laakiin intiina kale ma maqlaysaa? Alla la maama, laguma maqlaayo. Waa kuji hal mar baan ka baxaa, waa kusoo celinaa haddaydaani maqnaynin si uu maaragtay. Ma garanayo, ma garanayo, waa kusoo celinaya. Hadda waa okay. Ha, okay, hadda waa sax. Haye, codkaygaan kor u qaadaya. Okay, salaanta iyo muxabaynta iyo taa ka bacdi waxaan rabaa waad i daawateen hadalkayga iyo saan u hadlay, waa daawateen tii ugu dambeysay. Waxaan doonayaa caawa, maadaama aana mashquulsanaa, horta inaa idin salaamana aan usoo galay. Waxaan rabaa, laakiin wax baan taa raacinayaa. Waxaan doonayaa inaad yacnihii dib maskaxda u celisaan.
Sababta aan yacnihii u canaantay markii dadka ay maageen, waay aan u canaantay, waay aan usoo galay oo canaanta aan u canaantay, waay dib u maxay tahay ujeeddada ka dambeysay, maxaa keenay inaan mataqaanaa aan aniga dareenkayga iyo feelingkayga maxaan waay aan u keenay. Dad waxaa laga yaabaa inaad horta ma dhahayo inta badan waa is support garaysan runtii, qof keliya maahane, boqolkiiba waxaan leeyahay 100 iskaba dhaha, laba iyo saddex qof mogi, waa aad baa igu support garayseen. Laakiin waxaan rabaa inaad ila fahamtaan ujeeddada de aniga ujeeddada aan sidaa ugu hadlay. Qof kuluu ka haystaa ma jira halkaas. I know dad igana cilmi badan, igana caqli badan baa halkan ka buuxa, laakiin oo iga smartisan baa halkan ka buuxa aniga, igana cilmi badan, igana caqli badan, igana qaar badanna iga waaye aragsan yihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka kale aan kala faa'iidaysano. Marka sababta maxaad isdhihi kartaa hadda dib maskaxda u celisaan, qof ra'yi iyo idea ka hayaa ma jiraa sababta aan saa ugu hadlay? Wax yar qofkii ka hayo ila qaybso intaanan ka hadlin waxa igu kalifay. Maxaa u malaynaysaa? 5, 1 second, 1 minute baa idin siina. Maxaa u malaynaysaan? Less than one minute inuu laga fekero. Maxaa u malaynaysaan? Mise waxaan idin siiyaa, mise waxaan idin siiyaa in yar oo ah Yaxya soo dhawow, waad i support garaysay. Wiilasha haba yaraadaan, laakiin wiilal badan baa i support gareeyo, luuqa xataa iisoo galay. Okay, Soomaali baan ahay. Haa, Hodan waa roo Soomaali. Okay, sababta aan saa uga hadlay waxa waaye, aniga markii dad badan ay haa, dadka idaawada waa Soomaali, waa run. Haa, bini aadanka runta waa in loo sheego. Thank you for that. Haa, sababta aan saa uga hadlay marka, kulligii waa mahadsantihiin, fikirkiina aad baa u mahadsantihiin runtii, waa aad baan u qiimeynayaa fikirkiina. Marka aan ka hadlayna xagga dareemada ama xagga emotionka waxa la dhaho, markaan ka hadlayno, haddii arrintaa waxa waaye, marka qofku wax la soo kulmaan bini aadanka ah, haddii qofka wax la soo kulmaan dad, hadday ku maagaan ama dad aad mataqa wax ka tabatid ama dad isku dhacdaan ama dad wax ku yiraahdaan, Ilaah ay ahaato midaad publica dadka u shaqaynaysid oo aad mujtamaca u shaqaynaysid, ha ahaato mid gurigaaga dhexdiisa ah, ha ahaato dadka shaqaalahaad meesha ka wada shaqaysaan, ha ahaato midda reerkaaga, odagaaga, caruurtaada, adiga ku businesska, cid kasta oo aad la leedahay mataqaanaa xiriir ama isdhexgal ama interaction aad la leedahay, markaad wax tabatid, ama ha kaa gardarnaadaan ama adigu gardarnow, si kastaba ha ku timaado, laakiin markaad tabatid wixii adiga tabatid, waxaa haddii aad wixii aad tabatay ama dareenkaagu ahaa aad adiga aad la fariisatid oo aad la aamustid, oo adigii waxaad gelaysaa inaad adiga iscuntid, isjaratid. Saanaan dhacday, waxaanaan sameynay, kanaan sameeyey, maxay ugu maageen, maxay saa igu sameeyeen, maxay saa igu noqota, babababa, ma waxaasaa aniga iu qalmaa, ma waxaasaan keedaya, babababa. Marka yacnihii wax alla wixii dareenkahaa aduu kugu noqonaya. Maadaama markuu kugu noqdo, markaa waxa waaye markaas uu kugu noqonayo more, annaka waxa aan ceshanona more ay dhibaato inaka inoo geynayaan, ha noqoto mid mataqaanaa caafimaad ama mid taqaanaa wax kastaba ha noqoto. Qofku waxaa laga yaabaa xataa dadka qaarkood waxay ku xirantahay dadku siduu u kala, maxaan ku dhahaa, sida uu Ilaah quwi u kala yahay. Dad baa waxaa laga yaabaaba inayba public speaking ama publica ama bulshada dhexdeeda aysan mar dambe ka hadlin, Haddii waxaa lagu sameeyo, dad baa waxaa lagu yaabaa inay aggressive noqdaan oo xanaaqaan oo ay xanaaq ka qaadaan. Waadna ku aragtaan social media, wax badan baad ku aragtaan dad intaa soo galay, markii hore soo gala, markii la maagoo la caaya, hadhow caydii iyagiina dhinacii ka bilaabo dhibaatooda. Marka arrintan oo kale markay timaado ama imaanayso, qof kastana way ku timaadaa. Yacnihi waxa waaye, waxa problem kasta oo jira, waxa waaye waxaa fiican in laga hadlo, ama mid bulsho kaaga yimaada ha noqdo ama mid adiga shaqsiyan meel gaara kaaga yimaada ha noqdo. Sideedaba dhibaatada ama problemka marka uu dhaco, waxa waaye waa inaad ka hadashaa, waa inaad address garaysaa, aad ka hadashaa oo aad tidhahdaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa maxay ku dhacday, maxay igu qabatay, sababta maxay tahay aan sidaa iyo sidaa la ii yiri, maaragta sababta. Ama haddii lagaa gardarnaa, aad weydiisataa sababta, waay maxay igu dhacday. Haddaa adigu gar daran tahana oo wax lagaa tirsanayana, aad garbaxda ayaa tidhaahdaa inta qofkii soo fariisid. Aniga waa idin hor imid, inkastoon ogahay dadka intiisa badan inay aniga isi boodgaraynayeen, haddana dadka aa cid ma magacaabin, hebel iyo hebel iyo hebla iyo magaciisi midna ma dhicin. In general, si caamo oo general ah baan waxaan u address gareeyey problemkii aan feel gareynayay in la igaga gardarnaa. Waan address gareeyey, ma aragtaa? Marka waxa waaye taasoo kale. Marka waxa waaye aniga waxay noqotay chestigayga ama xabadkayga ama mataqaanaa laabtayda waa clear garowday. Kow waxa waaye dadka xataa dad baa aniga ii soo galay oo yidhi iska kay cafi, maaragtay? Markaan cafiska ka hadlayay, fiiri, qofka chance markaad hadashid, xataa qofkiibaad chance siinaysaa. Hadduu kaa gardarnaa ama mataqaanaa uu dhibaato kugu hayay, qofkan waxaad siinaysaa chance ah inuu xataa asaga laftirkiisu dib intuu u fekero dhaho waxaad samaynaysay way qaldanaayeen. Marka dambe oon hadlayay, dadkii markii hore caytamayay oo dhan ma soo wadagelin, qof dhifa moogi, kulligood shibbay wada dheheen, way mar dambe may hadlinin, maaragta? Ma markii horena mataqaanaa way arkeen. Haddaan ataagi lahaa, marka aan dhihi lahaa hebel iyo heble iyo heble iyo heble iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, saas iyo saasaa i tiraahdeen, mataqaanaa maxaan ku dhahaa, waxaa tiraahdeenna ma fiicna, waxaad tihiin dad xun, kidaa tihiin, baq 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 aan dhihi lahaa. Markaa waxaa dhici imaan lahaa wax qofku inuu isdaafico. Marka defense shells shell maxaan dhahaa, defense muxuu ah, yacni gaashaanka wax la isaga daafaco waxay samaysan lahaayeen, maaragtay, maaragta sidii ay isu daafici, way isdaafici lahaayeen. Marka qofkii waxaa dhici lahaa inuu asaga markaas retaliation oo dib igu soo celin lahaa, attack u keeni lahaa. Laakiin hadda maadaama aanan qofna magacaabin, aanan mataqaanaa feelingkaygii ka hadlay, aan mataqaanaa dee address gareeyey feelingkaygii, qof dhibaato markaas ku qaba ma jirto. Wixii waa jamac. Marka wuxuu arkayaa qofkii asaga laftirkiisa dib inta u xisaabta, wuxuu li oh, waxaan sameeyey xataa ma fiicnayn, qofkaas waxaan u qoray waa laga fiicnaa, ma ahayn inaan waxaas qoro. Iyo chance-ka aan qofkan siiyo ah inuu qofkii uu dhaho iga raalli ahaw. So marka waxa waaye had iyo jeer waxa waaye qof kasta bini aadankan inaka mar kasta waana layna ka qaldanaana, waana qaldanaanaynaa. Mar kasta waxaa fiican qaladka aan qaldanaano ama layna ka qaldanaado inaanu ku saxno si oo dabacsan oo mataqaanaa yacnihii si saxa, adigiina naftaadii aad u turtid oo aadan keep garaysan, yacnihii si aad adiguna ku badbaadid, macnihii ayagana mataqaanaa aadan adoon qofna magacaabin oo waxna ka sheegin, aad mataqaanaa aad maaragtay aad ka hadashid problemkii meesha ka dhacay, si kastaba ha ahaaday. Sidaasna waa sida bini aadanku runtii ku kala badbaado. Haddii qofka aan wax ka tirsanayno, inaan qofkii aan dhahno ow qofkaan wuu igaranayay, muxuu u sameeyey, kasbuu u sameeyey, ma ogin. Waxaa jira waxa la dhahaa assumption iyo assuming. Assumptionku waxa waaye wax aan jirinin baan maxaan ku dhahaa baan waxaan leenahay way dhaceen. Assumingna waa sidaas oo kale, waxbaan abuurayna. Marka markaan wax abuurno ama aan wax create garaynayno oo wax abuurayno ama wax aan odorosayno, aan prediction samaynayno oo odorosayno, markaasito waa waxaan jirin, nonsense waayo, wax baan annagaa create garayno, abuurnay. Waxyaalaha bini aadanka isku dira, hataa carruurtaadoo kale kasoo qaad.
Waxaa laga yaabaa inaad aragtid, maxaan ku dhahaa, wax yara gurigaaga haddaad soo geshid ka qaldan. Marka caruur badan baa joogta gurigii, waxaa laga yaabaa inaad isaga dhegtidba ayagii, aad tirahda, "Ha, hebel baa maadaa sameeyey oo maadaa sameeyey, adigaa sameeyey, waxaanad samaysay waxaas." Waxaana laga yaabaa inayso iyagaba samaynin oo qof kale uu sameeyeyba guriga joogay, laakiin markaasba aan ku dhegno carruurta, aan dhahno, "Adigaa sameeyey," marka oo aan korka ka saarno. Marka waxaasoo kale waxa waaye qofkii baan ataagaynaa, ama af aan ku ataagno ama adin aan ku ataagno. Ataagu mar walbaba waa ataag, waa wax mataqaanaa runtii khalad ah. Waa kulligiin waa idin salaamay. Saharo, qof kastoo halkan ku jiro waa idin salaamay, waa idin salaamay kulligiin. Marka yacnihii waxa waaye, sideedaba waxaan emotionka ah ama dareenadabu waxa weeyaan sidii hadba aan ka dhigno. Haddaan dab ku rabno inaan dab ku shidno oo aan dab ku hurino, aan wixii ka badbadino, wax abuurno oo aan inaga tambadiyaan, markaasay ta weeye. Marka ama aan qofkeenna aan jecelahay ku destroy garayn karno, ama aan, maxaan ku dhahay, bulshada la noolaha ku baabi'in karno, ama aan guryaheennaba mataqaanaa aan ku wax kasta ku samayn karno. Bini aadan baan nahay. Waxa waaye inaga feeling baa Ilaahayna geliyey ama dareen. Dareenkeenaas waxaa la rabaa inuu yacnihii sidiisaba u deganaansho uu leeyahay oo aan dejinno. Mideeda kale, markaan wax sheegayno, waa idiin sheegay, 10 jeer baan kusoo celceliyaa. Waxaan dhahay exampleka hadda aan soo qaatay waxa waaye, markaan aniga hadlaayay oo ka hadlaaya dareenkayga, ma soo hadal qaadin magacyaa. Ma fahamteen? Qofka markaad qofka toos u ataagaysid iyo markaad dhaqankiisa ataagaysidna waa kala laba. Habeenkii dhoweyd waxaa ku jirtay erayadayda markaan gabadha ka hadlaayay, dhaqankaan ka hadlay, ayada shaqsiyadeeda kama hadlin. Marka sidiisaba dadka waxa isku diray waxa waaye marka qofka la shaqsi ataago ama aan mataqaanaa ilmaheena xataa haddaan shaqsiyan u ataagno, wuu isdaafacayaa. Haddaa dhaha adigaa daadiyey oo uusan daadinin oo aanan ogeyn oo aanan mataqaanaa taagnayn meesha, iyo yaa daadiyey tolow, waa kala laba. Adigaa daadiyey qofkii baan ataagay. Yaa daadiyey waxa waaye in general baan ka hadlay, ciddii daadisay baan raadinaya, information baan raadinaya. Marka war yaa daadiyey haddaan dhaho, oo caanahan yaa daadiyey, iyo waryaa hebel ma adaa daadiyey caanahan, waa kala laba. Warka midaan waa wax information general aan ka hadla, oo markaa qofkii daadiyey isagaa isi soo sheegayo, dhahay anaa daadiyey. Haddii laakiin mataqaana aan dhaho waryaa adaa daadiyey, dagaal buu gelayaa, wuu isdaafacayaa, qaylu keenaysa iyo magaciisii iyo in laysqabsadaa imaanaysa. Marka had iyo jeer qof kasta waxaa fiican in mataqaanaa la tixgeliyo qofka bini aadanka la ixtiraamo. Markii la ixtiraamo, si kasta u xanaaqsano, qofka bini aadanka waa inaa ixtiraamtaa. Ixtiraamku waa wax important. Hadda haddii hameenkii dhaweed aan caytami lahaa oon dad caayi lahaa oo dad soo qaadi lahaa, kulligiin qof keliya oo dhihi lahaa mataqaanaa support garayn lahaa ma jirin, because behaviorka ama dhaqanka qofka kama soo harto. Dhaqanku waa wax important, iyo sidaan anagu wax u qaadano, sidaan go'aanka u qaadano, sidaan mataqaanaa uga hadalno feelingkeena iyo dareenkeena kama soo harto. Marka had iyo jeer waxaa fiican marka aanu dadka la kulmayno ama aan mataqaanaa wax ka tabanayno ama aanu magaciisa ka samayno, qofka kow inaan qaymayno, laba inaan isdejinno. Oo sideedaba haddii aad wax tabatid, please, wax haddaa qofka tabataan ama qof aad hortaagan tahay ha aado ama qof kaa maqan ha aado, markiiba ha ku boodinina wixii. Isdejiya, shaydaanka naara, cabaar suga, tag fakera. Markaan fakerno, haddaan xanaaqsannahay, markiiba haddaan hadallo, waxaa dhici karta qaldaad badan baan ku kacnaa markaan baboodno. Laakiin haddaan aamusno oo intaan isdejinno aan fakerno, xataa haddii qofkii naga kala darnaa, waxaan helaynaa fikir ah qofkaas sidii aan ku wajihi lahayn. Way to approach that person baa noo soo baxaysa, better idea, fikrad fiican oo ka fiican tii aan bom aan ka siin lahayn oo bom ka qarxin lahayn baa noo soo baxaysa. Marka waxa weeyaan had iyo jeer waxa fiican inaan mataqaanaa aan isdejinno oo shaydaanka naarno, innaga oo degan, xaalad degana dhibaatadii ka hadalno.
Dhibaatada qofkaas isagu aan weydiino su-aal: waay, maxay ku dhacday? Haddii dee mataqaanaa say ku dhacday, waa haddaan dee qofku dhibaato weyn oo adiga markaas aad isku difaacayso markiiba dee ku xanuujisa uusan kuu geysan. Marka midda physicalka, qofku markuuba dee wuu xanuunsanaya, waad iska difaacaysaa. Taa waxaan ka hadlaynaa xagga hadallada, maaragta. Dhacdooyin badan oo kalena way jiraan oo haddii qofka cirdigaaga loo dhaco aad laga yaabo inuu qofku gacan qaado markaas oo kale. Taas waa waxyaalo aan aada u badbadnayn, yacni had iyo jeer waxa dhaca ma, laakiin had iyo jeer waxa dhaca waxa waaye waxyaalahan kaloo afka laga dhaho, hadallada la isdhaho kaleeto, ama hadallo qaldan ha aadaan, ama mararka qaarkood hadallo oo aan cay xataa cirdigaaga waxu dhimayn, laakiin gef oo aadan qaadan karin ha ahaadaan, ama de wax laga dembi aad tirsanaysa ha ahaadaan, ama si kaloo lagugu xadgudbay, xoolo lagaa qaata ha noqdaan, ama maxaan ku dhahaa, wax kale ha laga noqdaan, kuwaasoo kale. Marka siyaalahaasoo kale loo address garaynayaa, iyo xataa relationka, xiriirka labada qof ka dhexaysa guriga, ama caruurtaada ama xaaskaaga ama odagaaga, xiriirkadaas idinka dhexeeyo aan kala go-aynin, ama waalidkaaba xataa iyo qaraabadaada. Sidaasoo kale waxa fiican had iyo jeer marka wax ka tabanaysis inaad adoo degan wajahdid oo pointskaaga weliba si fiican baad qodobadaada u helaysaa markaad degan tahay. Qodobku dhaafi maayo, mid qurux badan oo qofkii aad waxaa rabtid, xataa markaad rabtid qof inuu wax kaa qariyo oo kale, qof baaba wax kaa qariyey, qofkii wax kaa qariyey si degan baa wax uga soo saari kartaa haddaadan ku qaylin, aadan ku buuqinin, si degan usoo fariisisid, aad dhahdid, "What is going on? Maxaa jira? Bal ii waran." Iyo markaan qofkii ku qaylina dhahaa, "Waxbaad qarinaysaa, saanaad yeelaysaa, ha ku ogay, had iyo jeer waxbaad qarisaa, had iyo jeer waxbaad qaraysaa," ma aan dhahno qofkaa. Markaa qofka sidiisaba markaan qaylino, qofku wuxuu gelayaa inuu qofkii uu more sii fogaado, more wax sii qarsado, uu more sii dheeraado, ma aragta? Topiga Aamina waa kaa dabageeyo, waad dhegeysan doontaa. Marka yacnihii waxa waaye, waxaan caruurta hadda, caruurta dhalinyarada Soomaalida, markii la qabto hadday dembi galaan, markay dembiyada galaan oo booliisku qabto, waxay yaqaanaan waxa la dhaho kulligood oo dhan, meel kasta tag, no comment, oo waxa kamaba hadlayaanba. Waxaaba la moodaaba in lagu soo wada tababaray malaha. Marka waxa waaye, ilmaha inta badan markii la qayliyo oo aan qaylino, guriga ka qaylino, ilaa inteena badan waa qaylinaa Soomaalida. Aniguba waa qaylin jiray intaanan maaragta traininada gelin. Runta idiin sheegaya, waa qaylin jiray, moogtahay qaylade oo waxaan waryaanaya halka. Markii dambe saan anoo halka hoos fadhiya saan waryaanaya u lahaa iyo heblaa iyo hebelow oo ay kor fuushan yihiin baa markii dambe waxaan is arkay madaxoo aada ii xanuunaya, madaxa warkasaan. Anigii baa markii dambe waxaan ka istaagayba, maaragta, qadiyaan qayladaydii. Waxaan dhahay, baa madaxaaba ku wareera, waa is fahmay inaan madaxa xanuunayo. Madaxa mar kastoo aan qayliyo, codkee kor qaato, waxaan arka asagoo madaxa xanuunayo. Marka markii dambena markaan traininadan iyo waxaan iyo koorsooyinkii waxaa sameeyey, dee wixii waa iska dhaafay. Laakiin bini aadan baa tahay, bini aadan mar unbaa waxa rig ku siinayaan, kula kacaya. Laakiin had iyo jeer waxaa jira, hadda ka hor dadkii dhegdhegaystay way arkeen, had iyo jeer wiyo inaad soo noqotaa, aad soo celisaa, sidii bouncing backgii aan sheegayayo. Bouncing backgii wuxuu ahaa analogygaas waan sameeyey hadda ka hor. Dadkii ila socdo videoyadii hore qaar baan ka sheegay. Bouncing back waxa waaye, ilmaha markuu yar yahay oo uu isla socotaan oo bike-ga, bicycleka uu wato ilmaha, ama ay, maxaan ku dhahaa, meelaha cararayaan, bicycleka markuu wato, waxa waaye bicycleka wuu la dhacaa, wuu kufaa ilmuhu. Ilmuhu markuu kufoo dhaco, markiiba intuu tirtirto, intuu dhuhu tirtirtaa, markaasuu halkii kasii wadaa. Give it up ma sameeya, ma ogtahay? Ma iska dhaafo ama ma dhaho. Marka bouncing backa waxa waaye, ilmihii waad kacaysaa, waad kufaysaa, means waxa waaye markaa aragtay adoo sii taraaraxaya oo jaranjarta kasii dhacayo ama qaylo sii wada ama hadal sii wada, marka aad naftaada aad ka digtoon tahay, waad soo noqonaysaa: "Ah, sidaas inaan sameeyo maahayn. Ah, Maxaan qaladkaas u suubiyaa? Aw waxa waa taas waxay bay ku leeyihiin self reflection, waa self awareness, naftaada inaa la xisaabtantid. Diinta Islaamku aad bay noogu buurisaa, maaragta, inaan nafteenna la xisaabtano, nafteenna aan ognahay waxa ay qaldaadka ay gelayso. Marka qofka waxa ugu xun bini aadan wax Ilaahay abuuray, waxa ugu xun qofka aan ka warqabinin dhaqankiisa ama siduu u dhaqmo, qofka aan ogeyn oo isla fiican oo haddaad hadisaana u dhaqmaysay, ma aniga ha aniga muranka ku jiro oo aan qaadan. Qofka gar ma gashay dhahaa Soomaalida, garna ma gasho, garna kama baxdo. Marka had iyo jeer waxa waaye, marka qofku waa inuu sameeyaa bouncing back. Mar kastaa si taraarxis, soo noqo, soo noqo, bouncing backgaas ku soo jir, bouncing back, soo noqo, isu soo celi, is ogow, naftaada dib ugu noqo. Guriga haddaa qaylisid, haddeed maxaan ku dhahaa muran jeceshahay, haddaad mataqaana waxaasoo dhan, soo noqo, isceli. Maxaan u murmayaa? Maxaa igu wadaa? Maxay ii keenaysaa? Maxay isoo gelinaysaa? Maxay iga baabi'in kartaa? Maxay? Marka ilmihii baan ku jeeday. Ilmaha badan inta Soomaalida waxaa keenay inay ilmaheedu no comment dhahaan oo aysan waxba warbixinin. Marka qofka lagu badiyo hadalka oo lagu qayliyo, qofkaas wuxuu gaarayaa inuu isxiro, yacnihii difaac bay noqonaysaa. Wuxuu gaarayaa heer uu dayd samaysto, yacnihi gidaar inuu isaga kaa xiro baa imaanaysa. Marka adiga iska xirka uu iskaga xiraya qofkan, wuxuu adkaysanayaa, mataqaanaa, nolol kasta oo soo food saarta, maaragta. Wuxuu waa secretive buu noqonaya, qof sirta wax qarsanaya. Marka markii la qabto, maadaama ay noloshaas ka soo baxeen, ay wax qarsanayaan, waalidka inta badan aysan u sheegin, markii la qabto ma sheegaan. Xitaa gabdho yaryar oo 9, 13 jir, 14 jir iyo 12, saddex gabdhood oo reerkooda kasoo fakato, wiil Soomaaliya ii sheegay oo yiri, wuxuu igu yiri booliiskaa la keenay, reerkoodiiba ilaa kasoo carareen, intaasoo cishay kasoo maqnaayeen. Marka London bay ka carareen, waxay tageen Midland, dhul kaley tageen, magaalooyin kale bay tareenay raaceen. Marka halkiibaa waxa waaye ayagoo intay cabeen oo wax cabeen oo bahaladii cabeen baa waxa waaye booliiskaa soo xiray. Marka wiilka wuxuu yidhi, anoo hurda haymbarkii baa booliiskii soo waceen stationka, "War noo imow hebelo." Waa tagay buu yidhi. Markaan tagay buu yidhi, waa hadda 13 jir iyaa laga hadlaya, 12 jir iyo 14 oo saddexa. Si kasta intay booliiska yeeleen bay meelay ka yimaadeen, "Come on, no comment nayaa, waxaan idinka no comment, this this, no comment." Waxa waaye wax kasta way iska soo taageen. Marka qolada kaxaysanaysa ciyaal badan oo waxaa jira oo la waayo, waayis ku qoran, laakiin inta la kaxaystay xaafade lagu haysto baa buuxa, oo Soomaali iyo cid kastaba ah. Soomaalidana ciyaal badan, ciyaalka la waayo oo dhan inta badan xaafadaha lagu haystaa, bahashaa loo dhiibaaya ay gadaan oo meeshaasaa lagu haystaa, oo waxa waaye waxay ku yihiin hostile ku yihiin oo lagu haystaa, ay ku afduuban yihiin. Marka booliisku waxay kuleeyihin markii loo keenay no comment, no comment kaasay ku hayaan. Marka yacnihii waxa waaye trustiga ama aaminaada in la dhiso way fiican tahay. Waxaynu ku imaadaa is-aaminku inaan qaylada yarayno ilmaha iyo weliba iyo odayga iyo gabadha, qofka dadka jacaylka iyo wanaagga. More aad qaylada la yareeyo, more jacaylku imaanayo, more is-aaminaadu imaanayso, more la isku soo dhawaanayo, because wuxuu keenayaa qayla yaraantu in la isla sheekaysto oo la is ixtiraamo buu keenayaa, oo la isla hadlo oo magaciisi. Laakiin halkan haddii caruurtii la ceersanayo, odaygii la ceersanayo, gabadhii la ceersanayo, oo qaylo gurigii oo dhan qaylu noqonaya. Dad badan baa commentka kusoo qoray runtii. Commentnada qaarkood haddaa idiin sheegay, qaar waxaa lagu soo qoray ilmaha guriga iskuulaadka markii la keeno horay ka seexdaan iyagiyo hurdo. Markii macaawo dhan waxaa laga yaabaa 5 saaco habeenimo inay soo jeedeen. Marka waxay dheheen ilmaha qaar badan baa iskuulka, aniguba waa arki jira, ku dhex hurdooda. Qaar baa waxay soo qoreen, mataqaanaa, ilmihii markii la weydiiyey maxay leeyihiin, mataqaanaa, ilmahaas hurdooda. Marka waxay soo qorayeen ilmaha la hurdooda, waxay leeyihiin, "Maxaa idinku dhacaa la seexan weyda?" "Hooyo iyo aabbaa caawo dhan qaylinayay," bay leeyihiin ilmihii. "Waxaan la seexan weyne hooyo aabbaa qaylinayay." Qaar baa waxay soo qoreen Sheekadii xataa aan ka hadlaynay oo caruurta la qaatay iyo waxaasayto soo qoreen. Sheekadii ugu yaabka badnayd oo aan ka arko meesha qoraalka lasoo dhigay waxaa ka mid ahayd gabar tiri: "Hadda ka hor baan Universal waxaan ku arkay hooyo laga qaatay afar caruura oo afar kalena inta dhasha afartii kalena laga qaatay, oo markay mid walbaba dhasha laga qaatay. Taas tii ugu naxdinta badnayd aan arkabay." Ma ogtahay? Marka yacnihii wax badan baa dadka iisoo qoraan, maaragtay, oo aan la yaabaa jira mararka qaarkood, runtii aan aada ula yaabo. Marka ilmaha saas aan sheegayo, marka waxa waaye taan kusoo noqday, ilmuhu ma qarinayaan wax. Ilmihii caawa oo dhan markay iskuulka ku hamaansadaan waxay leeyihiin: "Caawa dhan baa aabihii hooyo qaylinayeen oo buuqaayeen oo buuqoodii baa la seexan weynayo." Waa kaasaayo haa, masaas ahaa. Marka warkaa idinku badiyey, marka waa soo koobayaa. Caawa waxay iga ahayd generally inaan idin salaamo oo idiin mahad celiyo. Aad baa u mahadsan tihiin, sharaf iyo cisaana iga mudan tihiin. Insha Allah wax unbaan soo diyaarin doonaa, waa idinla socodsiin doonaa. Horey saacadaha qoraa hore meesha soo dhigi doonaa, kusoo qori doonaa wax alla programka topicga wuxuu yahay, insha Allah. Ama ha noqdo mental wellbeingka ha noqdo, ama ha noqdo, maaragtay, maxaa ku dhacay? Bal suga, waxbaa Facebook waa maalmaha waxbaa ka socda Facebook. Facebooka wax sheekaa ka socota labadan beri. Mar buuba iska baxay bas maqaani, haddana waxbuu soo dhigay meesha. Marka insha Allah wixii aan soo diyaarinaya halkaasaan soo dhigi doonaa haddii Alla idmo. Haddayno ama wellbeingka ha noqoto, ama ha noqoto tan caruurta, ama ha noqoto qiso kale oo maaragtay de social nolosha ku saabsan. Anigu waa ogtihiin oo inta badan waxyaalahan baan maaragtay aan soo bandhigaa, laakiin wadani baan ahay horta, waddankaygaan jeclahay. Siyaasadduna waa ugly, way fool xuntaho, ma rabo inaan galo runtii, inkastoo aan siyaasad kusoo koray oo aan jeclahay siyaasadda, laakiin marar waxaan dhahaa topicgan hadda kan ku mashquul oo bulshada kan maaragtay kanay u baahan tahay. Dadka hooyooyinka iyo aabbayaashu waa inay caruur fiican soo saaraan. Xabiibti, waa mahadsantahay, waa soo noqday. Marka insha Allah waa inoo sidaas, waa idin jeclahay, aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin. Warka waa idinkuma badinaayo, waa kaasa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.